Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku surwaada habeenka iyo Champions League. Sheekooyin weyn baa jira ku saabsan ciyaaraha, xataa Master Champions League waan eegi doonaa habeenka. Real Madrid min Liverpool iyo Milan ciyaarta ay ciyaarayaan, warar hor leh oo ku saabsan ciyaaraha baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Real Madrid oo aruursanaysa ciyaaryahanadii Premier League ka ciyaaraya min Rodri, Saliba ilaa iyo Alexander Arnold, laakiin durba Rodri ayaa jawaab ku tuuray Madrido. Waxaan eegi doonaa garsoorihii ciyaartii Chelsea oo iminku dil loogu hanjabayo iyo warar ka soo baxaya kabiirkii weynaaye Messi baanu eegi doonaa iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub alkurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa Islaam saxatal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina galinaan u duceyno walaalihin ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal caawa Champions League baa dib usoo laabanaya. Ma ilaabi kartid Master Champions League 2013-ii 14-tii wuxuu Champions League ka sameeyey cidna aanu ka samayn karin. Ya waa siisakuu Master Champions League ciyaaray 11 ciyaarood, 17 gool ka dhaliyay Champions League, sida horyaal camal oo 17 gool ka dhaliyay. Toban horyaal lagu qaado 17 20 waa goolasha horyaalka lagu qaado weeyaan. 17 gool oo Champions League ka dhaliyay tartankii dhame ee weynaa Yurub ayuu 17 gool ka dhaliyay. Waa rikoor aanu cidna isla dhehayn way gaari doontaa. Ilmaha madaxfudeedku qaba Mbappe iyo Haaland iyo Amarula rikoorkaas saddexna wuu caawisay ka. Marka Master Champions League waa Ronaldo. Ninkaa moogta habeenkiis wuu garan jiray daacaddii marka laga hadlo, haddii marka iska celis meel la iska dhigo iyo taageernimo, ninkaas habeenkiis wuu garan jiray runtii. Marka 17 gool seasonkaas, season la ilaabi kara baanu ahay Master Champions League. Isaga iyo Messi iminku kama ciyaaraan tartanka Euro, Carabta iyo Mareykanka kala qabteen. Midda kale, supercomputer ayaa saadaal ka bixinaya waxa ka dhici doona sanadkan group stage-ka Champions League. Sanadkan waa laga duway sidii hore sanadkii Champions League. Group kasta, group A kooxa u horeysa, group B kooxa u horeysa, kow iyo labo group A B saasaa loo arki jiray. Ma jirto hadda jadwal dheer, sida horyaaladoo kale ayaa loo kala hormaray. Soo sideedda koox ugu horeeya waxay si toosa ugu soo qaybgalayaan wareegga 16-ka Champions League. Wixii ku xiga ee ah sagaalaad ilaa iyo maxaa ridayey 24aadna waxay galayaan knock out, laba ciyaar kulma is arag bay ciyaarayaan, hal laba ah dhag dhag. Wixii guduudka saaran waad arkaysaan, waa waxa gebiyaha sanadkan Champions League marka ka haraya. Marka supercomputer wuxuu aaminsan yahay sanadkan Madrid in Champions League ay ka heli doonto groupka dhibcaha ugu badan, 24 dhibcood. Inter Milan ayaa labaad soo geli doonta ay leeyihiin. Yani macnaha kala horeynta sideedda koox ugu horeysa la qaadanaya, macnaha 22, Bayern Munich saddexaad ay soo geli doontaa camal, Barcelona afraad, Man City shanaad ay soo geli doontaa camal, Atletico Madrid, Aston Villa, Atalanta. Intaas kalarada saaran yihiin macnaha waxa weeyaan waxay leeyihiin ya waa kooxaha kaalinkood kusoo bixi doona. Arsenal iyo qolyahan kale Milan iyana kulan knock out bay soo mari doonaan bay saadaalinayeen. Liverpool iyo ya kuwa guduudkana gabi ahaan way ka hareen ciyaaraha bay leeyihiin runtii. Mida kale ogow, chance-ka ugu badan sanadkan still waxaa la siinayaa Manchester City oo la leeyahay 23% ku guuleysanaya, walow halkaas ay joogto Madrid oo ah boqorada tartankan ugu weyn. Waa nimanka sanadahan u jeeda Champions League nimanka ugu badnaa bay ahaayeen. Ferry Barcelona mar qaaday, Real, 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 Liverpool qaaday, Bayern Munich, Chelsea, Real, Man City qaaday, Real. Walow nimankaas ay meesha joogaan, haddana supercomputer wuxuu leeyahay Man City chance ugu badan haysta, Real Madrid waa labaad, Inter waa saddexaad, Arsenal waa afraad baa leeyahay runtii, ilaa Liverpool toddobaad, Munich, Barcelona lixaad. Waa ka kolley AC Milan iyo Liverpool bana habeenka la eegaya. Labada koox ciyaare waa laba koox oo sanada hore Champions League intay ciyaareen taariikhda afar jeer hore usoo ciyaareen, laba ka mid a final stage bay ku kulmeen runtii, wayna kala qaadeen. Ma ilaabi kartid labada kooxood inay laba koox ugu guulo badan. Liverpool waa kooxda ugu guulaha badan kubadda cagta Ingiriiska, waxay haystaa 50 koob, laakiin Milan ma gaari karto, waxay haystaa 71 koobo. Labada dhinac caawa ciyaaraya scope ma ahno, Liverpool waa laga sii kabweyn yahay AC Milan. Ya waa ka. Midda kale, Maxamed Saalax baa halkaas jooga habeenka. Waa taariikhda ciyaaryahan koox Ingiriis Champions League u ciyaaray ee goolasha ugu badan u dhalay weeyaan runtii, 41 gool. Midda kale, tan iyo 2078-dii keliya Lewandowski iyo Mbappe oo dhaliyey, Lewandowski oo dhaliyay 54 iyo Mbappe oo dhaliyay 42 unbaa ka gool badan Maxamed Saalax oo dhaliyay 41 gool. Waa tan iyo 2078-dii Champions League. Ya marka ninkan Maxamed inaba caadi mahano. Waa ka Alisson wuxuu leeyahay Chiesa already tayadiisa wuxuu nagu tusay tababarka Liverpool, marka waa nin caadi ahayn buuri saxaafadda Talyaaniga oo ninkan beri ugu dambeeyay marada ka ridaysay. Hadda ninkii waa laga soo racday muta Talyaaniga waa ka soo baxayo, macallinkii Juventus baa soo racday, wuxuu yiri war anu kan boos uma hayo cisbitaaleyga ah, laakiin caawa in la ciyaarsiiyo ayaa la filayay. Slot wuxuu yidhi waxbaan ka dhadhansiin doonaa wuri ciyaaryahanka. Waa ka Madrid.
Markaad la ciyaareysana waxaad ku jirtaa weli dhibaato weyn, sababtoo ah waxaa halkaas jooga labada ciyaaryahan ugu gambiska badnaa sisi kala soo dhaaf Champions League, Vinicius Junior oo Champions League ka sameeyey 37 gambis iyo Mbappe oo ka sameeyey 36. Marka waxa weeyaan waa ka xili Munchen la leeyahay habeenka company Champions League kulankiisa war hogaamin doona. Ogow, 20kii sano ugu dambeeyay Champions League Bayern Munchen guul ubay ku furanaysay ciyaaraho, waa niman aan caadi ahayn, maba kufaanba. Intaa waa intaa. Warka ugu weyn kala iibsiga kubadda cagta haddaan eegno, waxaa leeyahay Madrid ayaa Premier League suuq cusub ka furatay. Sanad walbaba waxaa la gaadaa ragga freega la gaadaa. Hadda Arnold free lagu arkay iyo wixii kale la isku darsan karo kooxdan. Marka waxa weeyaan amaal hela nin dhahayo war aniga idin ma rabo, armaal hela koox dhigi karta waryaa socda idima siin ninkaas, sida PSG oo kale la rabaa macnaha. Walow PSG mar dambe mar ninkii free looga qaatay, laakiin sanado badan Real waa la dhibay, waxaa leeyahay war socda, wax idin siinayna ma laha camal. Haddaba Real Madrid waxaa la sheegay siiska soo aadan Premier League kusoo wajahan tahay, waxaanay ka doonayaan ciyaaryahano culus oo waaweyn ya oo uu ku jiro Alexander Arnold oo xagga dambe free noqonaya. Hadda Mbappe free lagu qaatay, caalamka madaxa ka xanuujinaya, waxay leeyihiin ma Mbappe bay maanta free ku helaan baa leeyahay runtii, oo nin culus oo weyn Mbappe free ku hesho waa hawl weyn, waa ya waa macquul maaha. Ninkaas 100-ka milyan, 200 milyan ku fadhiya yaa free lagu qaatay. Marka ciyaaryahanno badan Premier League ay target ka dhiganayaan leeyahay runtii, waxaa xataa ku jira Rodri oo ay u arkayaan markii Kroos uu ka baxay nin kale Bruno inay ku maamulaan ay doonayaan. Waa ninka Spain ka caawiyo Euroga, Man City ka caawiyo sanadii ugu dambeeyay guulo wax ku ola. Isaga baan ahaa ninka Man City ka saaray Champions League la'aanta waqti dheer oo ayaan weligood ku guuleysan baa indhaha ku hayaan runtii. Xataa Carvajal baa ku qalqaalinaya ciyaaraha Euro inta socdeen ninka inuu halkaa yimaado, si cad buuna u sheegay. Sidoo kale waxay isha ku hayaan laba ciyaaryahan Premier League, waxaa kamid ah runtii difaaca William Saliba oo Arsenal u ciyaara iyo ninka Tottenham u ciyaara Cristian Romero. Waa labadii nin todobaadkan London derby ciyaaraya plus Alexander Arnold. Marka Real Madrid waxaa leeyahay runtii xagga dambe suuqa Premier League bay kusoo wajahan tahay, wallow Rodri uu Man City u jawaabay saacad, yani saacadii ugu dambeeyay wararka markaas soo baxay, warkaan soo baxay magaalka dhan buu shanqariyey, waa la yaabay. Waxaa la war Madrid baa adduunka loogu guurayaa, ya war ifka bankinka guuray maqli jirtay, war ma adduunka idinkaga tegaynaa mid kasta dad idinku qaadanaysaan camal. Rodri baa jawaab, wuxuu leeyahay runtii isagoo ka hadlay mustaqbalkiisa Man City, wuxuu leeyahay anigu si 3 sana Man City kula jiraa, markaan heshiiskan saxiixayna kama fikireen buuri koox kale inaan ku biiray iyo afaaraheeda iyo yaa. Marka wuxuu leeyahay heshiis Man City 3 sana kula jiraa uu leeyahay runtii, wax intaan kadib aan dhahay mala uu leeyahay, macnaha 3 sano ayaa ii dhiman waqtigiisa, waqtigeyga Man City uu leeyahay oo orod iguma jira camal ya. Marka hadday Man City ka badbaado ganaaxan, waxa weeyaan ciyaaryahannadeeda way adag tahay sida Rodri oo kale lagu qaato, laakiin haddii la ganaaxun baa la leeyahay waryaa Basir bi baad aadaysaa iska soo baxa leeyahay runtii. Xilli ninkan uu sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay ku celcelinayay, isku waa ololeynaya, wuxuu ku ololeynaya in la siiyo Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay war anigu Ballon d'Or riyo u yahay runtii, kadib waxaan u qabtay sanadii lasoo dhaafay xulkayga iyo kooxdeeda Man City, cimaamad baan mudanahay buu leeyahay, war anigu in la cimaamado baan mudanahay buu leeyahay runtii. Marka waa ka tababarayaal waaweyn sida Fabio Capello iyo kuwa kale tababaraha Spain qudhiisu waxay aaminsan yihiin ninkan inuu qalan Ballon d'Or la siiyo, qaarna Vinicius Junior bay aaminsan yihiin runtii. Waa ka xilli Guardiola shirkii jaraa'id galabta uu ku sheegay in Haaland wax uu dhigayaan inaba aanu caadi ahayn. Waa ninka dhaliyey 9 gool seasonkan Premier League afar ciyaaroodba. Hadba Guardiola wuxuu leeyahay 11 sano ayaan 11 gool bis dhaliyay, nina meeshaana afar ciyaar ugu horeeya 9 gool xagaa la micnuhu ku leeyahay runtii. Marka ninkaas wuxuu leeyahay kabtiisa anigu ma gashan karo, cidna ma gashan karta camal. Maalin wuxuu sheegay ninkan statisticskiisa inay statisticska Messi iyo Ronaldo camal ay yihiin. Midda kale, saacad ugu dambeeyay Ingiriiska, garsoorihii ciyaartii Chelsea bixiyay rikoorkii kaar ugu badnaa ever Premier League, 14 kaar isbuucan ciyaartii Bournemouth ayaa laga joojiyay ciyaaraha Premier League soo socda inuu garsooro. Waxaa laga dhigay kaliya fourth official baa laga dhigay. Marka waxaa la yidhi shaqa mal caafimaad ma qabtay la yidhi 14 kaar markaad bixinaysi say ahaan baa la runtii. Marka waa laga joojiyay todobaadka soo socda ciyaaraha Premier League. Weliba taageerayaal badan baa usoo hanjabay ninkan social media oo qaarkood ay dil ugu hanjabeen. Weliba ninkan reer Chelsea is neceb yihiin. Waxaad arkaysaa ciyaaryahanka Cucurella oo markii Chelsea goolka ay dhaliyeen xilli dambe ku hor dabaaldegaya garsoorku. Marka waxa weeyaan waxaa la sheegay ciyaaraha soo aadan marka inuu ka noqon doono garsoor afraad sida ciyaaraha Southampton iyo Ipswich oo kale ya. Marka Taylor baraha bulshada waxyaaba lagu soo qor waxaa kamid ahaa midda wuxuu leeyahay war ninkan wuxuu u baahan yahay in la dilo, ma kaftami yuri micnaha war ninkan sidiisa waa kala baxay inay taagan yihiin runtii. Marka waxaa ninkan waa lagu kacsan yahay, balan iska dhaafna. Sideed ciyaaryahan Chelsea yacni kaar siiyey iyo lix Bournemouth. Marka waxaa la yidhi naso, 14 kaar nin bixiyey yaa shway shway waa la yidhi, macnaa ashmatid baa la yidhi runtii ya. Marka taariikhda rikoorka ugu badnaa ee ciyaar la bixiya kaar waxay ahayd tii 2010-kii, 12 kaar baa la bixiyey. Taylor baa jibiyo 14 kaar hal habeen bixiyey runtii. Marka guud ahaan taariikhda kulamada kaarka ugu badan la bixiyay Premier League waa ka Bournemouth Chelsea 14, Chelsea Tottenham hadda kahor 12, Wolves Newcastle kii ugu badnaa waa taariikhda 2010-kii 12, Tottenham Sheffield 11 hadda kahor, Wolves Man City 11, Burnley, Bournemouth 11, Leeds iyo Chelsea 11, 98-dii. Marka waa ka xilli Nkunku uu sheegay uu ballan qaaday inuu ku tuuro doono dabaaldega Cristiano Ronaldo Zoo celebration. Ilmaha Ronaldo waa badan yihiin, macnaha ilmo Messi waa badan yihiin, labada legend ciyaaryahano badan bay haystaan. Nicolas Jackson wuxuu leeyahay markaan hadda soo socdo aan dhaliyo, uu leeyahay runtii, marka aan dhaliyo hat-trick ya haddana mar kale waxaan ku tuuri doonaa Zoo celebration, alaabtan camal ayaan ku tuuranayaa buu ninkaa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan ilmo Ronaldo weeyaan runtii oo waa badan yihiin. Waa ka ninkii Messi ahaa maaloodu ciyaaraha kusoo laabtay, laba gool habeenkii hore ka dhaliyey, waa caawiyey. Hadda Messi wuxuu ugu jiraa leeyahay runtii laba gool bis inuu noqdo ciyaaryahanka all time ugu goolasha badan Inter Miami. Higuain baa ugu gool badnaa Inter Miami, 29 gool uu dhalay runtii. Messi iminku 27 gool uu soo maraya. Marka ninkan nin caadi maaha, waa ninkii Miami hadda si sanadkii hore tegay. Hadda taariikhda Inter Miami ninka ugu goolasha badan Alisku qorra already wuxuu ahaa taariikhda ninka Argentina ugu goolasha badan already wuxuu ahaa ninka Barca taariikhda ugu goolasha badan already. Iminkuna Miami laba gool buu jiraa inuu Higuain oo ahaa ninka ugu goolasha badan Inter Miami uu rikoorkiisa soo qabto. Saddex hadduu dhaliyana Messi wuxuu noqonayaa kii ugu badnaa taariikhda kooxdan goolasha ugu badnaa u dhalay runtii. Ogowna hadda wuxuu u wadaa isagoo sanadkii lasoo dhaafay Inter Miami uu qaaday koobkooda ugu horeeyey, haddana wuxuu u wadaa inuu horyaalkaba u qaado. Maan ilaabi kartin ugu beegantahay Messi 40 sano kahor markii toddobaadkan oo kale ay ahayd markii isagoo canug yar uu Barcelona yimaaday yaa kadibna wuxuu ka sameeyey wax mucjiso ah oo aan ninabaan caadayn. Hadda 24 sano kadib Messi kale hadda la arkaya oo adduunkana ka qaylina waxay leeyihin waa Yamal. Tababari jiran wuxuu leeyahay cunugan Messi camal weeyaan. Xataa saacada ugu dambeeyay statisticska 17 sano jiradii markuu Messi 17 sano jir ahaa iyo Yamal baa xataa gool badan oo caawin badan. Marka Barcelona hibe ayaa markasta lagu dhex arkaayo, 24 sano kadibna mid kale ay hadda la arkaya xilli 24 sano kahor caawan ay ku beegantahay markii Messi Barca yimaadayo. Dhankan Carabta Al Nassr waxaa la sheegaya iminku macalinka Milan kasoo tagay Pioli horyaalkii ugu horeeyay dhowr iyo toban sano kadib la qaaday inay hadal kula jiraan. Al Ittihad buu ninka marka hore rabay, iminku Cristiano Ronaldo xaggeeda ayuu qabanaya runtii. Saacad ugu dambeyna Mahrez ayaa la sheegay inuu u diiday goolkiisa ugu horeeyay Ivan Toney, kaasoo ahaa rigoore. Labada koox, labada nin waa isku koox, Al Ahli bay ka wada tirsan yihiin. Xalay penalty ay yimaaday, Mahrez baa qaatay, wuxuu yidhi Ivan Toney ma aqaane ii daawi rigooraha ka walow ninkaa rigooraha laga badbaadiyey. Taageerayaasha qaar waxay war Ivan Toney aad u diiday ahayd, ninkaas baa specialist ku ah rigoorada. Ivan Toney waa ninka waayihii 32 rigoore uu qaatay, 30 gool 30 ka dhaliyey, 32 uu tuuray, 30 uu dhaliyey runtii, halka Mahrez 42 uu qaatay, 31 dhaliyay. Macnaha Mahrez khasaaraha ku jirto. Marka waxaa leeyahay Mahrez saaxiibkiisa u diidaa inuu rigoorada ugu cimaamado. War ciyaaryahanada waayadan gaajo iska noqdeen. Waa ka midkii da'yaraa ee Madrid Endrickna waa iska guursaday la isoo 10 sano jira, wuxuuna guursaday gacalisiis la 3 sano jirta ah. Walahi waa moodaba inay ka weyn tahay. Ya sanad bay shukaansaneen, ugu dambeyntii wiilkii waa cimamatay runtii, waa aqalgalay wiilkan. Waxa weeyaan Madrid buu kaga yimaaday dhankan iyo Brazil Palmeiras oo uu soo dhalaatay 1 gool 82 ciyaarood. Champions League kurikii ugu horreeyay habeenku tijaabin kara haddii lasoo geliyo. Waa ninka maalin u dhaliyay goor raba Madrid goolkiisa ugu horeeyo, dabaaldeg weyn ku dhuftayo. Celebrationkan wax kale laga dhigaa aba waa la khayla. Dad waxaa jira celebrationkan wax kale ka dhigaya. Foden inankiisi isna Cristiano Ronaldo ayuu kula soo biray YouTube-ka. Ronaldo maalin YouTube kusoo biray, Bellingham kusoo biray, wiilkii Foden wiilkiisi ayuu u furay barta YouTube-ka, kaasoo already ba lagu bartay ciyaartii markii Man City Champions League ku guuleysanayeen, isaga iyo Abi garoonka dance ku wada ciyaarayeen. Intuu furtay Instagram taageerayaal badan meesha ka helay runtii. Ya haddana waxaa leeyahay aabihii hooyadiiba YouTube-ka YouTube u furayo iminku wiilkii ya YouTube ley buu isna qayb kasoo noqday. Wiilka already wuxuu lacag badan buu ka sameyn leeyahay hadda Instagram-ka. Ugu yaraan Instagram-ka waxaa ugu jirta taageerayaal gaaraya ugu yaraan 5 milyan baa la tilmaamay. Reer Man City oo dhan wiilkan hadda aad bay u jecel yihiin runtii. Waa wiil 5 sano jira ya 5 milyan Instagram ugu jirta, iminkuna YouTube kusoo buri baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Gyökeres uu leeyahay ya waa ogahay wuu heshiiskayga lagu fasixi karo Lisbon waa lacag aad u badan buu leeyahay runtii, laakiin ku faraxsan uu leeyahay sanadkan aan sii joogo Lisbon. Waa arki doonaa uu leeyahay runtii waxa dhaca, laakiin qiimahaygu waa kaa, waa inaan aniga lacag fiican lagu gataa uu leeyahay, kooxda lacag badan la siiyaa uu leeyahay runtii. Gyökeres waa ninka laga yaaban yahay seasonka lasoo dhaafo waa ninka 50 gool ku dhawaaday, iminkuna seasonkan duulaya goolo badan caawin sameeyey. Waa arki doonaa haddii Arsenal iyo kooxaha kale ninkan January ay weerar ku qaadaan. Waa sababtu u jecel yahay Antonio Conte. Waa ka Lukaku Osimhen la iska bax, walow isaga ninkaas uu bixi rabay xataa markuu suuqa xirmay Antonio ma dhihin, wuxuu yidhi ninka haisii joogo ma dhihin. Inta kadib maxaa wuxuu yidhi aniga go'aanan kaa gaaray, la iska bax, suuqa kugu xirmay ha meesha ka bixi karta ka bax, ani ima ciyaarisa la Lukaku igu filan buuri. Macnaha sababtu ninka Lukaku u waalaya ma taqaanaa? Waana Inter kusoo jabhadeeyeene. Feri Antonio Conte Lukaku intaas ag joogeen 97 kulan weeyaan, Lukaku 66 gool buu leeyahay runtii. Marka Antonio Lukaku Messi iyo Ronaldo camal uu leeyahay. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, wixii kusoo kordha maqaarka Champions League kadib insha Allah barnaamijka ku doontaan. Nabadgelyo.